Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu booqday cisbitaalada magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku qaabilay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha cisbitaalada ee magaalada Berbera. Booqashadani musharax xildhibaan Doctor Maxamuud Yuusuf ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mida xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay musharax Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxaana uu ka waramay kulankani uu la qaatay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay inuu wax ka qaban doono wixii baahiya ee ka jira cisbitaalada magaalada Berbera.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Horta waxaa ugu horeysa aan kala kulmay magaalada Berbera waxa weeyaan soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan. Sawaarun saaka waxaan booqday dhakhtarka isbitaalka guud ee magaalada Berbera, aan mas-uuliyiintooda la kulmay, aan ka wada hadalnay baahiyaadka jira. Waxyaaba badan waan isla soo qaadnay. Haddii Ilaahay idhaaho, kolley waa fiilkaygii weeyaan, waa meeshii ugu horreysay aan booqan lahaa. Waa runtii intaan cilmiga ka garanayo waa caafimaadka. Kolley baahiyaadkoogana waan garan karaa, waan fahmi karaa baahiyaadkooga. Baahiyaadka caafimaad ma dhammaadaan. Xilgaa bal wixii karaankayaga aan kala qaban karayno ayaan ballan qaadnay. Haddii Ilaahay idhaahona taasaan ka wada socon doonaa. Kolley joogtay noo noqon doontaa wada socodkayagu iyo de wixii aan ka qaban karayna kolley waan isla eegi doonaa. Intaasuuna socdaalkayagu ku daarnaa. Kolley haddii Ilaahay idhaahdo marar badan waan soo noqon doonaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.